Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan warasa saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiise badan baa noo soo socda oonu caawa ciyaaraha kusoo qaadan doona kala iibsiga ciyaaraha. Warka warkii hore waa soo dhaafiyey. Hayey Barsha, war maxaad kala jeedaa oo maxaad bayay Barsha u dhahaysaa? Nimankii Madrid ahaa caawa waxay dhex jiifaan Baris, waxaanay afduubanayaan cayaartooga Neymar. Madax ka tirsan Madrid oo jooga caawa Baris oo waxay rabaan ninkii Neymar inay ka dulqaadaan kooxda Barsha. Iyo wararka ugu dambeeyay baanu soo qaadaynaa xilli Barcelona ay telefoona ka wacayaan Neymar. Hal arrin bayna ku dhahayaan, maadaamay ka warhayaan in caawa Madrid ay joogto magaalada Baris. Oo wararka ugu dambeeya ee Neymar oo Madrid ay caawa qarka u saaran tahay in ay ka dhamaysato PSG baanu eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa, huwa Ilaahay amarkii, wiilku Chelsea maanta ay rabtiin adduunya ay ku dhaqatay Hudson Odoi iyo maalintiisii lagu kor dabaaldegay baan kuu sheegayaayo weynaadaa wanaagsan iyo arrimo kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Unai Emery oo caawa ka farxinaya taageerayaasha Arsenal wuxuu leeyahay: "Bebe, Bebe, Bebe, waan ogahay inaad wada beebeynaysaan. Diyaar baan u ahay wiri inaan Beeba safo kulanka Liverpool oo aan beebayno, lagaseetayno, Aubameyangayno." Wow, Gunners oo saxiixeeda cusub safaysa iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Kuba oo baxay iyo weliba warar kaloo muhiima oo kala iibsiga ku saabsan iyo warbixino kooxdooda ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka iyo wadankeena ee Somali Sportio Muqdisho ku yaala. War fashion wiilka laga helo waa iyaga, war cimaamada ku tuura oo halkaa gaara, iyo sportiga halka laga helo waa iyagoo. War haddaad channel ku cusub tihiin, asxaabay, noo garab gareeya. Warkii habeenay waanu gudagali doonaa khiyaarey. Caawa warka ugu weyn waxa uu yahay waa laysku yimaaday. Hayey Barsha, iska jirahe nimankaas Real Madrid la yiraahdo. Iyaga iyo PSG waa isku dhadhow yihiin. Idinku PSG naceeb baa idinkala dhexeeya, dagaal baa idinka dhexeeya. Kulli fidni cindi geel. Naceebka PSG Barca ka dhexeeya wuxuu qayb ka yahay hadda ka hor markii lixda gool aad ku dhufanayseen PSG, aad waalayseen, iyagoo Champions goolo badan kaga soo badiyo aad lix ku fardhiseen. Nacaybkii habeenkaas idin qaadeen xataa weligiin iska dhaaf Neymar, hal ciyaarin xataa idima siinayaan. Waa garaacaysiin, lix gool aad ku fardhinaysiin. Neymarna siiya, Neymarna siina waad leedihi miya? Neymar kolba in la heli karayo war waa loo yaabaa. Colaada ugu weyn ee PSG iyo Barcelona waxaa qaybta ugu weyn kale mataqaanaa habeenka intaad qabateen aad lix ku dhufateen. See la rabaa? Macquul maahan. Wax yaab labaad samayseen. Mucjisadii ugu weyneed kamaldaari bay ahayd, afar xagga inta lix, macquul ma ahan. Nimanku calooshooda hadda kor baad xumayseen, marka idinkama yeelayaan. Waxayna wararka ugu dambeeya caawa leeyihin Baris waxaa caawa jiifa madax ka socda Real Madrid. Nimankaasna balaay helayaal waa Real, meeshay gasho waa galan tahay. Anu waxaan hayay idin dhahaya saas waa Real hadday meel tallaab u qaado waa qaadeen. Weliba nimankan sir ma ahan, warkooda waa cad yahay, macnaa war cad waa. Waxay diyaar u yihiin inay idinka dulqaadan Neymar. Waxaa leeyahay madax ka socda maanta Madrid ayaa baxay oo Paris gaaray. Caawana halkaas bay ku hoynayaan, waxaanay wadahadal la bilaabayaan Paris Germany oo ay kala fariisanayaan arrinta Neymar. Waxaanay doonayaan inay Barca ka dulqaadaan ciyaartooyga kanu. Real kalsooni weyn bay ku qabaan inay Neymar heli karaan, sababtoo ah wax xiriir fiican la kala dhexeeya Paris Germany oo gaar ahaan madaxweynaha kooxda Sheikh Nasser Khalifa. Real waxay og tahay xiriir fiican labadooda inuu u dhexeeyo. Waxay kaloo Real Madrid kalsooni ku qabtay Neymar ay qaadanayso waxay tahay waxay og yihiin Real in Barcelona iyo Paris Germany aanu cilaaqaad fiican ka dhexayn. Sababtaas darteed Madrid kalsooni weyn bay ku qabaan madaxdii maanta la diray inay guul la soo hoynayaan oo ah in Neymar ay la wareegayaan. Marka wararka ugu dambeeya waxay caawa leeyihiin madax ka socda Madrid baa maanta la diray, caawa halkaabay jiifaan, wax kale uma socdaan in ay Neymar ka afdubtaan Barca u socdaanoo. Weliba Real kalsooni weyn bay qabaan. Waxaana Madrid idistuhu ay sugayaan ee jooga Spain iyo caalamka Soomaalida ku jirta waxay sugayaan in la yidhaahdo Real ayaa ku guuleysatay saxiixa ciyaartooga Neymar. Marka Barcelona caawa walwal iyo walaac baa u yaalla, gaar ahaan Messi oo aad u raba in Neymar kooxda lagu soo celiyo. Laakiin Barcelona waxaa leeyahay telefoona bay ka wacayaan Neymar, waxaanay ka codsanayaan hal arrin, arrintaas oo ah oo ay ku leeyihiin: "Neymarow, iska diid Real Madrid." Macnuhu waxay Barca ka warhaysaa Sheekh Naasir in Real Madrid ay ka dhamaysanayaan, way ogyihiin. Yacni waxay Real Barca ay og tahay Real iyo PSG inay heshiinayaan. Real Barca way og tahay oo labadaas isku fiican way og tahay, laakiin waxay ka dhaadhicsanayaan Neymar. Waxay leeyihiin: "Neymar oo iska diid qorshe kastoo lagu soo bandhiga." Waxay leeyihiin: "Annagaa kuu baahan, khalad kale ha gelin," bay leeyihiin. "Hadda ka hor baad naga tagtay, haddana cadowgeena ha ku birin," bay leeyihiin. Marka madaxda Real Madrid caawa halkaas bay joogaan, way qalqaalsanayaan Paris Germany oo madaxda Madrid caawa halkaa bay jiiftaan, waxayna u socdaan inay la wareegaan Neymar. Barcelona waxay ka Neymar baa leeyahay inaanu ku biirin Real Madrid oo uu ku dhawaaqo saxaafadda horteeda, uu tago ka yiraahdo waxaan rabaa ilaaba ilaaba inaan ku biiro kooxda Barca inuu yiraahdo. Neymarna waa caqliloobo, hadalnu ka fakta ma doonayo. Wuxuu is leeyahay haddii aad Barca weydo, hadhowna Real Madrid aadan weynin, oo yacni ha afkaaga yaanu ku dilin oonu ku joojin. Marka Neymar qudhiisa inuu hadlan isaguna weli go'aan kama gaarin, laakiin Real Barca waxay codsanaysaa leeyahay Neymar inuu iska diiday Madrid, welibana uu saxaafadda horteeda ka yiraahdo Barcelona baan rabaa. Calaa ay xaal, caaw waa lis hayaa. Madaxdii Madrid halkaas bay jiifaan. Iska jira nimankaas, balaayo helayaal waa meeshay galaan waa galan tahay. Nimankaas waxaan u malaynaa caawa inay biishii qalqalsaan baan u malaynaya. Nimankaas waa baxeen, caawa halkaasay jiifaan. Maalin idigu fursad baa laydin siiyey, idigu xataa waa tagteen meesha, waa laydin soo kuurkuuray, waa soo laabateen. Markooday caawa baxeen. Anu markii hore idinku aad bixayseen waan soo tabiyey, waan idhi madaxdii Barcelona Paris Germany bay joogaan caawa oo Paris bay joogaan, laakiin kuwan ayaa baxay ayaa aad u walwal badan. Maxaa yeelay nimankan warkooda waa cad yahay. Nimankan geed inay kala tuuraan baan u malaynayaa. Reer Barcelona foolna waa idin haysa, waan ogayo Neymarow ah. Waxaan u malaynaya Real inay geedda kala tuuraan. Dhan kalena ciyaartooygu qaar laakiin ee Paris jooga waxay aaminsan yihiin Neymar hadduu ka baxayo PSG inuu ku biiray kooxda Barcelona. Xitaa waxaa warkaas qaba ciyaartoygii ka tagay dhawaan Spain, ninka lagu magacaabo Pablo Sarabia, Sevilla ka mid ahaa. Sarabia wuxuu leeyahay waxaan isleeyahay, uu leeyahay haddii uu Neymar baxayo wuxuu ku laabanaya kooxda Barcelona. Ciyaartoygii Paris Germany waxay leeyihiin Neymar meel kale uma furno uu leeyahay oo ahayn ka inuu Barca ku laabto. Waa ciyaartooyga hadda PSG jooga, waxay leeyihiin waxay u muuqataa inaysan wax sir ahayn in Neymar uu doonayo inuu ku biro Barcelona, laakiin buu leeyahay haddii Barcelona ay iska xalin weydo PSG, markaas wuxuu leeyahay Neymar halka wada u furan waxay tahay uu leeyahay inuu Madrid ku biro. Laakiin Sarabia wuxuu leeyahay waxay ila tahay inuu ninku Barca ku birayo, balse haddii Barca ay qalqaalsan weydo PSG, markaa Neymar hal Madrid buu aadayaa buu leeyahay. Marka waa kay warka ugu dambeeya caawa, Neymar inuu Real Madridoobo waa laga yaabaa. Barcelona waxay leedahay yac yac, iska dhawaryaa, iska diid, ha ka yeelin warkooda, wallahi waraa jiri doona wiishka ha yeero. Nimankii caawa Paris bay joogaanoo inay ninka arrintiisa dhamaystaan bay doonayaan. Warka lagu muhiimsan iyana caawa ciyaarahayana waxaa ka mid ah Paul Pogba arrintiisana. Madrid waxaa leeyahay labada isbuuc ee ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartooygu waxay doonayaan inay ku qaataan ciyaartooyga Paul Pogba. Waxaa jira rag ka tirsan madaxda, yacni waxaa jira rag la shaqeeya Pogba, gaar ahaan walaalkii iyo wakiilkiisa. Waxay isku dayaan baa leeyahay labada isbuuc ee ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartooyga Pogba inay u gacan geliyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Walaalka ciyaartooyga oo lagu daray Zinedine Zidane oo macalinkii Madrid ah iyo sidoo kale wakiilka ciyaartooyga Mino Raiola, saddexduba waxay isku dayaan baa leeyahay Pogba siday ugu kaxayn lahaayeen kooxda Manchester, kaas oo maalin dhaweed balacaayo. Xaaladda waxaaba kasii dartayba markii reer Manchester ay ciyaartoogoodii ay caayeen, dil lagu hanjabeen. Marka taa waxay ka dhigaysaa lagu leeyahay Pogba inuu intaanu ka dhiman ka dhiibsigu halkaa ku maro. Waryaha Hudson Odoi maalin dhaweed buu tababar kusoo laabtayo. Chelsea hadda wiilka ninka ku duulayso waa Hudson Odoi. Xataa Bayern Munich baa soo dalbatay, way ka diideen. Chelsea way iska Hudson Odoi odaysan tahay, sababta wiilkan Odoi la yiraahdo waxa weeyaan wiilka hadda ugu khatarta badan ee Chelsea jooga, laacibiin muhiim ayuu u yahay kooxdan. Hadda waxaa lagu leeyahay 5 sano ka hor maxaa dhacay? Ilmo ayuu ahaa ka warniyow. 5 sano ka hor ciyaartii Chelsea ee to markuu hat-trick ka dhalinayay aan daawanayna kooxda Manchester hat-trick ugu shubayay, Hudson Odoi ilmaha banooniga soo qabta u ahaa ka war. Ar banoonigan waa naclabow. Hore waxaa loo yiri weynaadaa wanaagsan. Ninkii shalay banooniga soo qabta ahaa markii Manchester Eto'o hat-trick ka dhalinayay ayaaba Chelsea maanta toddobaadkan buu tababar kusoo laabtay, aad buu u farxsan. Waxay lahayn war Odoi baa noo soo laabtayoo Oday hadduu yimaado waan guuleysanayna bay lahaayeen. Odayga hadda ay odaynayaan waa kaa. Maxaa dhacay? 13 jirkanu markuu 13 jir ahaa, hadda waa nin weyn buu noqday Odayo. Caawa sawirka xasuusta aan kuu soo qaaday wuxuu yahay 5 sano ka hor kulankii Chelsea iyo ay ciyaarayeen kooxda Manchester United. 5 sano ka hor bay ahayd markii Samuel Eto'o uu hat-trick ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee United. Waxaa la arkaya Eto'o oo la dabaaldegaya 13 jir Callum Hudson Odoi oo ah wiil kubadda soo qabta. Ma aragtaa cunuga yar idin muuqda? Waa Hudson Odoi. Odoi le weeyaan, Odoi weeyaan. Waa sanadii 2004 markii ciyaartoogii la yiraahdo Eto'o uu hat-trick ugu shubay Manchester 2004. 2004 cunugan 13 jir uu ahaa ka war. Adduunkan waa ordaa ka war. 2004 odayga dhan la sheeg sheegaya waa kaas cunugaas wa. Haddana bal fiir, ninkan weyn buu noqday, aadka isha lagu hayo, Chelsea ku tashanayso. Sawirkeenu caawa marka waxaan ku xasuusanaynaa 5 sano ka hor markii Eto'o uu la dabaaldegay markuu hat-trick ka dhaliyay Manchester, Hudson Odoi 13 jir oo 13 jir kubadda soo qabta oo Chelsea jooga. Haddana waa kayo, waa ninkaa weyn. Caawayo ciyaarahayna sidoo kale waxaa ka mid ah Unai Emery wuxuu sheegay in markan daqiiqad fiican la siin doono ciyaartooyga lagu magacaabo Pepe, Nicolas Pepe. Tani markii ninka lasoo gaday bedel unbaa lagu keenayo. Unai wuxuu cadeeyey kulanka soo aadan Liverpool in ninka la yidhaahdo Nicolas Pepe uu heli doono fursad uu ku ciyaaro oo uu kusoo bilowdo safka koowaadba. Wow, waryaha kulankaas fiirsasho uu leeyahay ka war. Ciddu shaqay diyaar u yihiin. Nicolas Pepe xagga lagu dhigaa, intana waxaa lagu dhigaa ninka la yidhaahdo Lacazette, Aubameyang xagga la dhigayaa. Saddexda nin.
Ee faraqa Arsenal waa isla ciyaari doona markii ugu horeysay. Waxaana Unai Emery u cadeeyay in kulanka soo aadan oo Dayo yani raadey ninka la yiraahdo Nicolas Pepe uu siin doono fursadiisa safashada ugu horeysa ee kooxda. Marka Unai wuxuu cadeeyay in wiilkiisa cusub ee Pepe uu ciyaari doono kulanka, safkoodna lagu soo bilaabi doono isaga iyo ragga kale khatarta badan. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay marka Arsenal inay kusoo geli doonto ciyaarteeda soo aadan shaxda tan ee Liverpool ay kula ciyaarayaan. Waxay noqon doontaa in goolka la dhigo Leno, dambeedka bidix Monreal, midig casiwaalideenkii Niles, madaxdaashkii Luiz, difaaca dhexe la dhigo iyo Socrateski Greega ahaa. Qadka dhexe bum war sidee Xhaka weeyaan darbad bum ka siiyaa moogtahay Ceballos dhexda oo lagu daray madaxdaashkii kale Guendouzi, weerarka Pepe, Lacazette iyo Aubameyang. Waa reer Liverpool, baryaha naxdin ba idinku dilay reer Arsenal. Maalin kasta waxaa laydinka soo gudbinaya oo ah hebelaa soo laabtay, kana ciyaaraya, Pepe lagu soo bilaabaya. Arsenal la yidhaahdaa haddaad war badantihiin, iyagana waa idinka war badan yihiin. Ilaahay war waxa uu siiyey koob ugu dhigayba, warkaba Ilaahay koob ugu dhigayo. Marka waa lasii kala war badan yahay. Arsenal waa kaasoo kulanka soo aadan waa idinku beebayn rabaan. Nasiibkii inaad qabtaan inta ciyaarta laga gaarayo naftaa war laydinka qaadaya. Ninkii Cristiano Ronaldo ahna waxa uu la yaaban yahay sababta ilaa hadda Bruno Fernandes aan ugu tagin kooxda Lisbon la yiraahdo, sababtoo ah waxaa raadinaya Tottenham iyo Manchester United baa raadinayay. Ronaldo wuxuu leeyahay waan la yaabanahay weli warma ninka Bruno ayaa weli wuxuu sii jooga Lisbon. Yani la yaab bay ku noqotay lama joojiye in Brunihii sida aadka loo doondoonayay weli aanu koox ku biirin. Laakiin warar ayaa waxay leeyihiin Real Madrid baa laga yaabaa haddii Neymar iyo Pogba ay weydo inay qaadato saacadda ugu dambaysa suuqa iibsigu ciyaarto ugu xirmayo. Ninkan waa ninka khatarta badan ee sanadkii hore dhaliyay goolal wamaazaad ah ee dhaliyay weeyaan 32 gool, saddex war waa 32 gool ninka sanadkii hore dhaliyay weeyaane, ciyaaro badan oo uu ciyaaray. Marka waa ninkan nin aad lala la jecel, waa nin khatar badan oo aad iyo aad cimaamada loogu wada tuurayay. Ronaldo wuxuu leeyahay war anigoo kabtankii Portugal ayaaba aad ula yaaban ayuu ula yaaban buu leeyahay sababta weli aanu ninkan Lisbon ugu tagin u joogo. Marka wiilku way ku adkeynayaan inuu kooxda ka baxo, way ku adkeynayaano. Wuxuu leeyahay cidnama oga sababta ilaa hadda aanu ugu bixin kooxdiisii Lisbon ninkii sida aadka loo doondoonayay. Talyaanigu sanadkan xiise weyn buu leeyahay. Isbuuca dambe ayuunu baasmaya ciyaaraha Talyaaniga. Balotelli ayaa ka mid ah kiisaska ugu weyn ee sanadkan Serie A lagu arki doono oo qayb kan ah ragga kusoo biiray Talyaaniga kusoo laabtay oo Brescia u ciyaari doona. Ronaldo oo doonaya marka inuu kabta ku guuleysta iyo weliba Qaarowga Quagliarella oo doonaya inuu difaacdo kabta xilli uu 37 jir yahay. Seasonka cusub ee Talyaanigu ayaa furmi doona todobaadka soo aadan. Haddaba 10 arrinba isha lagu hayaa, waa 10 ciyaartooy. Ronaldo in uu markan ku guuleysta kabta goolinta sanadkii hore waa laga qaaday. Milinkovic Savic waa guuldaraystay inuu Lazio ka baxo, ishaa lagu hayaa sanadkan wacduru kooxdiisa u dhigi karo. Nicolas Barella, laacibka ku cusub Inter Milan, wuxuu yahay nin darbooyin culuse. Costas Manolas Roma ka tagay, hadda Napoli joogo, wuxuu la yimaado sanadkan. Nainggolan oo Cagliari ku laabtayo khatarna ninka ah. Waliba Aaron Ramsey oo Juventus tagayo wuxuu kula yimaado halkaayina waa la arkaa. Waliba Quagliarella, odaygii qaarowga sanadkii hore dadku ka yaabsaday, qaarow qaarow kuday baa ka dhacday sanadkii hore, waayeel waayeel kuday. Hadduu Ronaldo waayeel yahay, waayeel kala helay sanadkii hore gool inta ka qaaday Cristiano. Hadda xitaa sanadka wuxuu noqonayaa 37 jiro, wuxuu rabaa inuu kabta difaacdo. Lukaku 104 kiilo laha, 104 kiilo sii maraya, shaqa murubiya ninka ka. Inter waxay tiri waryaahe haddaad 40 kiilo jari weyso 104 kiilo nin banooni ku ciyaari karaa la yidhi niyahow kaasuun guriyaa dilay. War muxuu yahay midka culayska badan leh? 104 kiilo luhuna ishaa lagu hayaayo, 104 kiilo maraya. Iyo Federico Chiesa oo Fiorentina u ciyaara, Chiesa xataa Ribéry oo lagu daray Balotelli oo ku laabtay Brescia, yacni magaaladiisii aadayo. Sanadkan Talyaaniga xiise weyn buu leeyahay. Dhan kalena wararka ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah David Beckham kooxdiisa Inter Miami ee Mareykanka wuxuu doonaya inuu u geeyo Luis Suarez. Inter Miami waxaa loo ogolaaday in ciyaaraha MLS ka kusoo biirto sanada soo aadan 2020-ka. Beckham oo nin caana ayaa caanimadiisa kooxdiisa ku dhisaya, waxaanu hadda doonayaa leeyahay ciyaartoy uu ka mid yahay Luis Suarez xilli Cavani lala xiriirinayaba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa markanu kalsooni weyn sii gelinaya Griezmann oo ku dhahaya waaryahay Griezmann oo weli waan kugu kalsoonahay. Shaqo badan baa laga sugaya lagu leeyahay Griezmann ciyaarta soo aadan ee Camp Nou ka dhacaysa xilli uu Messi dhaawacan yahay, laakiin tababarka kusoo laabtay, lagana yaabo Messi inuu kadka kusoo bilowdo. Suarezna waa maqan yahay, Cusmaan Dembele waa maqan yahay. Waxay tahay baa leeyahay markii uu kalsoonida taageerayaasha kasban lahaa baa leeyahay Griezmann oo uu kooxdan u jiidi lahaa kulanka asbuuca soo aadan. Maxaa leeyahay marka ninkii Suarez waa maqan yahay, Cusmaan Qabaarna waa maqan yahay, Messina keedku soo fariisanaya. Waxay tahay baa leeyahay Griezmann in uu muujiyo in uu yahay nin lacagta lagu soo gaday u qalmaaba. Laakiin Real Betis ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay leedahay mataqaana Betis, war ma annagaad Messi noo wacaysaan?
Ilin Barcelona ayaa barteeda Twitterka waxay soo gelisay qoraal ah in Messi uu dib ugu soo laabtay tababarka. Durban waxa uu soo jawaabtay kooxda Real Betis, yacni koox jecel ma jirto in Messi ka hor yimaadee, yacni haddii kale Barca iska daandaansan lahaayeen, micnaha way ku baashaali lahaayeen. Markay maqleen Messi ciyaaraya kulka, intay mataqaanaa qoraalkii Barca soo qaateen waxay ku qoreen mataqaanaa Betis, yacni kooxda la ciyaari doonta Barcelona, ayaa ku maadaysanaysa Barcelona, oo yacni markii Barca ay yiraahdeen Messi waa noo soo laabtay, Betis ayaa qoraalka u jawaabtay, waxay tiri: "Waaryahe Messiow, ha degdegin Leo, maaha in lagu qasbo." Yacni waxay leeyihin: "Waaryaa Leo, dadkan iyana ku waalin, haddaad dhaawac ka timaade hore aan laga ciyaarsiin camal." Yacni koox jecel ma laha in Messi ka hor yimaado. Waad ogtahay sanadkii hore Betis taageerayaashooda goolka qiyaabka lagu ka dhaliyay Messi, weliba iyagoo dhan u wada kacay. Marka Betis war markay maqashay Messi ciyaaraya, kolba way naxeen, waxayna leeyihin: "Waaryaa Messi, waan kula talinaynaa niyow, ciyaarta ha ciyaarin, waa kuu sheegaynaa Messi ow, ciyaarta ciyaarin." Waxay rabaan miyaan Barcelona ay kala turan leeyihin Messi laan ma ciyaari karayaane. Sorry, koox kasta og yaaqay Messi laan nin wax ka qaban kuwan wax qabsan karinba. Waxay leeyihin: "Waryaa Messi ow, garoonka kusoo degdegin, waa dhaawacan tahay." War ma waxaad rabtay inaad ku baashaashaan Barcelona marka? Oo imise jeer baan idin sheegin Barcelona nicmamad lahayn markaan oduguna u ciyaarin kooxdii halkanin. Ilaah iyo amarkii Real Betis baa idin fakanaysa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyanu caawayo ciyaaraha waxaa ka mid ah Fernandinho wuxuu filaya in Man City heshiis cusub ay ka siixdo. Ninkan heshiiskiisa hadda waxaa ka harsan 9 bilood, waxaanu ninka kan uu la qaaday Man City saddexda jeer Premier League uu kalsooni weyn ku qabaa in Man City ay heshiis cusub ka siixi doonto isaga. Fernandinho wale baryahan waa loo bagay qadka dhexe. War maxay tahay ninkan, maxaad ku haysataan? Laakiin Rodri baa ciyaaraya baryaha kale, laakiin Dinya sii khatar badanba. Ninkan halis waaye, dhexda waa joojinaa, jug iyo dagaalkiisaa badan. Oo wararyaab labaa soo baxayo ku aadan goolhayaha da'da weyn ee Pepe Reina. Waxay wararku sheegayaan in Madrid ay doonayso. War waa goolhaya 36 sano jir, ka waran? Ilan Keylor Navas baa wuxuu dhahayaa hal lay fasax ilaa ilaaba. Wararku waxay leeyihiin marka Real waxay quudareynaysa inay qaadato goolhayaha da'da weyn ee lagu magacaabo Reina. Xitaa warna waxay sheegayaan inay doonayaan goolhayahoodii hore ee Diego Lopez inay ka dhigtaan goolhaya labaad. Wow, Takufa Kuba waar waaxee Takafu warya Jaban waana wareeraya, Shiine wax lu isku laalaabayaan. Waar waa Takafu warya Bob Takefusa Kubo weeyaan. Kabtaa maxaa ii geli, ma iska kubeeyo? Waar waan iska kubeynayaaye. Kuba maanta waa ka tagay kooxda Real Madrid oo waxuu amaah lagu siiya kooxda kubadda cagta Real Mallorca. Marka Mallorca ayuu aaday Kubo, halkaas buu cadara ka dhigaya, amaah baa lagu siiyo. Ar Kubo Qatar, waa Kuba Qatar weeyaano, amaah way ku fasaxeen baa lagu leeyahay Madrid. Barsh kalsooni bay ku qabaan in uu sii joogi doono ciyaartooyga Rakitic, xilli la leeyahay Juventus baa doondoonaysa, laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay inaan Rakitic ka bixin kooxda. Twitterkana waxa uu go'aan ku gaaray kadib markii ciyaartooyga madow la cunsuriyeynayo, aad loo cunsuriyeynayo, kubadda cagta England ay aad arrinka ugu hadashay. Waxay Twitterka hadda bilaabeen in si gaara ay isha ugu hay doonto 50 ciyaartooy oo madow ah. Sababteeduna waxaa lahaa Pogba, kadib markii Pogba la caayay oo dil loogu hanjabay, la aflagaadeeyey, midabkiisa lagu takooray, Abraham la takooray, dil loogu hanjabay. Haddaba Twitterka ayaa go'aan ku gaaray in ay 50 ciyaaryahan barahooda ilaaliyaan, wixii iyagu ku saabsan laga soo hadlayn ilaaliyaan. Tallaabo sharci baa looga qaadi doonaa ninkii ciyaartooyga madowga kotanka u gafa baa leeyahay, hadday ahaan lahaydba in janalkoodaba ama ciwaankoodaba la tirtiro, gabi ahaanba hawada laga saaro. Haddaba Twitterka ayaa siyaasadiisu bedelay leeyahay, waxaanu Twitterka go'aan ku gaaray in ay tallaabo ka qaadaan ama tallaabooyinka ugu horreeyay bilaaban ay kaga qaadayaan ragga dadka madow ku xadgudbaya. Dagaal ka dhana ka xadgudba internetka lagu hayo dadka madow ayay halkaa ka bilaabayaan, waxaana ay eegi doonaan fariimo loo diro ama loogaga hadlo ku dhawaad 10 50kaas ciyaartooy ee madow isha lagu hayn doono. Marka waxay arrinta ka dambeysay markii tababaraha xulka Ingiriiska uu yiri, waa tababaraha xulka dumarkee, uu soo jeediyey in gebi ahaanba la joojiyo isticmaalka baraha bulshada muddo 6 bilooda, haddii kale shirkaduhu Twitterka iyo Instagramka iyo waxyaabaha oo dhanba in waxay ka qabtaan dadka la cunsuriyeynayo ama aan u dhaafnoba isticmaalkoodaba. Calaa ayi xaal, hadda kadib waxa ay bilaabayaan bale baraha bulshada laga bilaabaya kacdoon ka dhana dadka u gafaya dadka madow in lagu qabto. Pogba arka ka dambeeyo, nin weyn bay isku taataabteen oo Pogba ah. Hadda kadib dadku madow waa la fiirin doona baa layidhi, qofkii ku xadgudbaa tallaab baa laga qaadaya.